بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo. Ciidamadaas ee la dhaawacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, shahaadaha u aqbalo, mujrimiinta kusoo duushayna Ilahay ummadda ha ka qabto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay reer Xarar Dheer inay si fiican isaga dhacsheen, inay si wanaagsan isaga dhacsheen, bannaanka iska mariyeen. Gob baa tihiin, iska dhacsha. Nimankaasi waa mujrimiin. Ramadaan baan laga baxsanay, Ramadaankay ugu jecel yihiin dadka inay laayaan. Mujrimnimadooday caddaynaysaa iyo inay munxarifiin yihiin, diinta ka leexday oo meel daran u leexday oo mujrimiin oo meelo kale laga soo abaabulay. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob: qadiyadii dastuurka oo Puntland ay ka soo saartay warqad, iyo Xasan Sheikh iyo gruubkii isaga ku weheliyey qadiyadda dastuurka la bedelayo oo iyaguna war ka soo baxay cusub. Kelmad baan ka oranaya. Madaxweynayaashii hore ee Garowe tegey mid ka mid ah, Sheekh Shariif, inta uusan Garowe tegin kelmad uu yidhi oo ahayd dowladda hadda joogtaa waxa ay ku shaqaysaa, faafisaa, hirgelisaa, dhiirigelisaa, soo saartaa, abaabushaa qabyaalad, qabyaalad cad. Dowladdii ka horreysay waxaan kula dariiraynay nidaam iyo system buu ahaa, laakiin dowladdaani waa qabyaalad iyo wax ka ratibmay na kelmad baan ka odhanaya. Waa mar koowaadee waxaa soo dhacay khabar cusub. Puntland waxay soo saartay warqad ka dambeysay shirkii jaraa'id oo labadii madaxweyne hore ay ku qabteen Garoowe ay ka soo saareen iyo xildhibaanadii la socday warmurtiyeedkii ay soo saareen ka dambeysay. Warqaddaas waxay Puntland ku sheegtay haba yaraatee hal faqaro oo laga bedelay oo aan heshiis lagu ahayn ama lagu daray ama laga saaray dastuurkii qabyo qoraalka ahaa, koobiga ay hayaan, inaysan aqbalayn, inaysan aqoonsanayn, inaysan ku dhaqmayn, inuusan dastuur u ahayn. Arrintaas waa arrintaan ka digaynay isbuucyadii soo socday oo dhan. Halkaasaa la gaarayaa. Waa faahfaahin doonaa dastuurka iyo sheekadiisa. Halkaasaa loo socdaa. War ka jooga, war dalka gacanta ha u gelinina ajnabi. War islaantii gaabnayd oo Ingiriiska ahayd, Catriona Laing, yay dalka madaxweyne ka noqon. War Xasan oo ka daa. Xasan waa diiday. Halkaasay tagtay, warqadaasay soo saartay Puntland. Deg deg waxaa u shiray Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda baarlamaanka oo dhan. Waa la wada fadhiistay. Haddii la wada fadhiistay, runtii baa la wajahay. Xildhibaano badan oo hadda Madaxweyne Xasan uu isku hadlaynaya inay codka siin doonaan, oo qaar badani ay ka soo jeedaan Puntland, waxay ku joogaan labada wasiiroo kor loo hayo baa mid la yidhi waa laydin siinayaa qolada reer Puntland. Kuwo kaleoo reer Gada iyo Jubbaland ka soo jeedana iyagana waxaa la yidhi kursigii wasiirka amniga baa lagu siinaya. Qof walba waxaa loo sheegay adaa lagu siinaya, adaa lagu siinaya. Kulligood waa yaacayaan. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisii waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi haddii aynu baarlamaanka hadda arrintaa baasino, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan baasino, dastuurka laba qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waa structureka dowladnimada, qaybna waa maamul iyo nidaam iyo, ma garanaysaa, wax siyaasad iyo ku qaab leh. Structureka iyo qalfoofka dowladnimada lama bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne iyo gobollada oo dhan oo soo dirsada dad iyaga wakiil ka ah oo mas-uul ka ah oo ay ku kalsoon yihiin oo ay usoo dirsadeen, si gaara ugu soo xilsaareen dastuurka inay ku matalaan. Dadka iyaga ahi ma aha xildhibaanadan wasiir baa lagaa dhigayaa iyo lacag baa lagu siinayaa lagu kala gadanaya maaha. Waa dad delegate ah oo gobol walbaa isagu soo dirsanayo oo iyaga ku matalaya. Isbedelka marka dowladnimada oo ay ka mid tahay laba xisbi keliya loo tartamaya, oo ay ka mid tahay madaxweyne iyo ku-xigeen baa laga dhigayaa oo prime minister waa laga guurayaa, structureka dowladnimada taabanaya Haddaan heshiis laga ahayn, dee haddii la bedelay, haddii kale, horey baynu usoo aragnay wax la bedelay ama wax lagu daray dastuur oo aan shaqayn, horey baynu usoo aragnay. Marka soo in cilmi laga barta maaha wixii horey u dhacay? Shalay haddii nin isku dayay inuu wax ku daro aan raalli laga ahayn oo qolo ay diidan tahay ama qolyo ay diidan yihiin, hadday shaqayn weyday, soo in layska daaya maaha? Marka waxaan diyaar loo ahayn oo heshiis laga wada ahayn. Midda kale, what is the rush? Dastuurka Xasan waxaan weydiinayaa, dastuurkan horta Norway iyo dalal ku talagalay Soomaaliya inay baabi'iyaan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo ay soo qorteen oo qabyo qoraalka hadda maraya oo 10 jeer mar la xaday oo mar la bedelay oo mar xagga la geeyo, saxiix yaale mid la oran jiray uu asal ahaa. Ma ujeedaa? Maxaa loogu baahan yahay? Aawo dastuurkii Soomaaliyeed aftida loo qaaday 1961, Soomaaliya oo dhan afti looga qaaday, aqlabiyatu saaxiqa 99 miyaysa 95% ay ogolaadeen? Aawo dastuurkaas? Maxaa diiday? Soomaaliya dastuur bay lahayd oo dowlad bay lahayd. Haddii dowladdii burburtay, dastuurkiina ma burburay? Isaga in lagu duldhiso maxaa diiday? Maxaa laynoo ku soo camcaminayaa? Xataa wadaaddaa dhex fadhiya baarlamaanka. Marka kuwa wadaaddaa oo difaacaya dowladdu hala taageerale waan u jeeda. 18 qof aan gaarin oo laguma qaangaaro wax ka yar 18. Yacni xataa diintii baa laga dhex kalluumaysanaya, balaayaa la akhriyaya. Waxaa la bedelayaa nationalityga qofka Soomaaliga ayuu yahay. Waad maqlayseen kuwo usoo fadhiistay, odayaal Jawaari ay ka mid yihiin oo usoo fadhiistay, Soomaali ma aha qofka degan DDS iyo NFD, Soomaali maaha, iyo Jabuuti ma aha Soomaali. Waa soo fadhiistay qof hooyadiis iyo aabihiisba Soomaali yihiin. Dastuurkii bay ku qoran tahay. Dastuurka waxaa looga cararayaa dowladnimo rasmi ah baa ku qoran oo laga baaraandegay oo dad khubaro ahi ay u fadhiisteen oo aan qabiil iyo aragti kale aan wax ku eegayna, wadaniyad wax ku eegaya oo islaamnimo wax ku eegaya. Nimankaas marka dastuurkii ay nooga tageen oo dhaxalka ah oo Soomaali oo dhammi ay ogolaatay, maxaa diidan in wax lagu duldhiso isaga? Wixii laga bedelay laga bedelo, wixii lagu daraya lagu daro, maxaa diidan? Maxaa dhacday marka Puntland markay arrintaas samaysay? Xasan iyo tiimkiisa waa shireen. Waxay yidhaahdeen guddoonku, waxaan ma riixi karno haddaan xataa baasino oo sidaa rabti aan u baasino labadaa qodob oo structureka dowladnimada taabanaya, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, ma baasin karno, mana wadi karno, mana shaqaynayso. Xildhibaanada oo dhanna Garow waa looga yeerayaa, shirkaa shirweynaha oo Soomaaliyeed lagu qabanayo, dowlad baa lagu dhisayaa, dowladnimadeenna oo dhan baa la burburinayaa, baarlamaankana waa lagu kala tegaya. Nagada madaxweynuhu labadaa nagada ku bedel ra-iisul wasaare madaxweynuhu cayrin karo. Waa qadiyadan anigu weligay advocate-ka u ahaa. Ra-iisul wasaaruhu inuu caqabad ku noqdo madaxweynaha looma baahna. Madaxweynaha iskale ajandaha, isagaa la doortay, isaga nin la shaqeeyo oo shaqada la wado oo ay isku tiim yihiin buu u baahan yahay. Nin isaga caqabad ku noqdo oo waa balance garaynaya, waa qabyaalad, reer hebel buu matalaa, balance buu ka dhigayaa, waxaa looma baahna. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynihiisa la shaqeeyaa. Haddii madaxweynuhu xadgudub sameeyo, waa inuu joojiyaa oo yidhahda jooji madaxweyne, ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, dadka la shaqeeya madaxweynaha waa inay qaban karaan. Haddii uu ka diido marka, dalkana uu rabo inuu magaciisa isaga ku burburiyo ra-iisul wasaaraha, dhibaatana u geysta qarannimada iyo hantida ummadda, waa inuu iscasilaa, yidhahda madaxweyne kula shaqayn maayo arrintaas, kula shaqayn maaye, ina ka daa. Hadduu ka diido waa inuu iscasilaa, laakiin inuu la dagaalamo oo isaga dhidibada u bixiyo sidii diihaalqabeen uu yidhaahda dalka anaa madaxweyne ka ah, oo jahli intaa laygula isla soo qallajiyo isagoo qabyaalad iyo qabiil dabada ay kasoo afuufayaan, looma baahna. Marka waxay dhaheen waxaa ka dhigtaa ra-iisul wasaare madaxweynuhu keeno, isla madaxweynuhuna xilka ka qaadi karo. Xisbiyada labadaa ka dhigtayna bal almiina saddex ka dhig. Arrintaa wuu aqbalay. Muxuu ku aqbalay? Kululaysaa lagu dhuftay, irbad kululaysaa. Waa fiican yahay hadduu aqbalay oo runtii soo wajahay kadib markuu buuq iyo qaylo kiciyey oo mudaharaadyo sameeyey oo wax badan la sheegay oo la caytamay oo xataa la yidhi dastuurka isagaa leh. Dastuurka haddaa adigu leedahay dee qoro midaa leedahay, qoro oo reerkaaga iyo faamiligaaga iyo xaasaskaaga aa ku maamushay, laakiin mid ummadda Soomaaliya idinka dhexayso, sidii aad horay u tiri Xasanow, intaynaan Muqdisho joogtaa go'aan kama gaari karno, aad horay u tiri, meeshii bay dadkoo dhan u taagan tahay. Shalay meeshaa taagnayd bay maanta taagan tahay, halkaa ku jooji.
Qadiyadaas marka waa guul inuu aqbalay in isbedel dhacay, in structurekii dowladnimada la badbaadinayo, wixii lasoo qortay oo tirada badnaa ee lalahaa dastuurka waa lagu darayaa. Qadiyadda doorashadu waa arrin laga negotiate garayn karo oo isaga iyo maamul goboleedyadu ay ka tashan doonaan oo siyaasadeed, laakiin structurekii dowladnimada hadduu ka nabad galo waa alxamdulilah. Qodobka labaad, Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi dowladdaanu qabyaalad baa dhaqan u ah. Waxaan aragnay madaxweynaha hadda xilka haya inuu ku socdo kelmado hadda ka hor laga qoray nin la yidhaahdo Sambaloolshe oo ahaa yacni hadallada guryaha iyo xaafadaha iyo markii qabiil isu bareeraan oo keligood ay yihiin, aragtida qabiilkana ay wax ku dhisayaan ku dhisnayd oo annagaa saasa iyo isaa la yeelaa, nimaan ree Hawiye ahayn waa inuusan madaxweyne noqon karin, wax noocaasa isagoo wax ku dhisaya eed loo jeediyey xilligiisii hore inuusan reerkiisa xilalka wax ka siin, inuu ku safay xilalkii oo dhan. Dad badan oo qabaa'il kale ah oo 4.5 ku joogay intuu xilalkii ka qaaday inuu ku wada bedelay dad beel gaara ah. Arrintaas ceeb wey, waa loo wada jeeday, 10 jeeraa laga hadlay, horey baan uga hadalnay. Madaxweyne, Soomaaliya o dhan baa madaxweyne u tahay.